فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Haddaan bilaabo su-aalaha oo walaalaha ay caawa iisoo dirsadeen, su-aasha ugu horeysa walaashan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, sheekha waxaad ii weydiisaa su-aashan." Waxay leedahay marka su-aasheedu: "Sheekh, wiil diin leh haddaan dhaho nafteeda ayaan kuu hibeeyaa, yacni nafteeda ayaan kuu hibeynayaa oo aan rabo diinteeda inaan ku xifdiyo, maxay ka qabtaa diinta? Ilaahay ha ku xifdiyo walaal, adiga iyo sheekhaba insha Allah," bay tiri. Yani su-aasheeda waxa waaye: Wiil diin leh haddaan dhaho nafteeda ayaan kuu hibeynayaa oo aan rabo diinteeda inaan ku xifdisto, maxay diinta ka qabtaa? Fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta si fiican isaga fiiri wiilka diinta leh. Diinta iyo dabeecaddana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka iska jir, si fiican u kontarool. Wiilasha hadda jooga ama zamankan jooga waa laga dayriyaa inta badan. Asagoo diin leh bay dumarku yidhaahdaan si la raba kama soo baxo. Bannaanka markay gabadhu joogta maxay leedahay? Mar alla kan yaa ku siiya aad diintaada ku dhowrsatide, kan yaa mar zawjkaaga dhiga aad diintaada ku dhowrsatide. Markay gudaha gasho ma aho, waxay is leedahay maxaa ku soo geliyey, haawi diintii la sheegayay. Arrintaasna way iska jirtaa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa una doorbidi lahaa gabdhuhuna inay wiilasha si fiican isaga fiiriyaan, wiilashana ay gabdhuhu si fiican isaga fiiriyaan, gabdhuhuna ay wiilasha si fiican isaga fiiriyaan. Shay muhiima waa sharaf gooni ah in gabarh muslimad ah ay dhahda wiil nafteedan kuu hibeeyey, ayadoo doonaysa in ay diinteeda ku dhowrsato. Waa shay muhiim ah, waa arrin aad iyo aad u fiican. Laakiin hibeynta marka la fiiriyo, tafsiirkan waad kusoo marteen baan filayaa, in ay tiraahda nafteedii baan kuu hibeeyey, isla sidaa kuma qaadan karo. Rasuulkay khaas ku ahaan jirtay sal alla alayh wasalam, in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Saasuu Ilaah dhahay subxaana wa tacaala. Oo nebiga haddii gabar u timaado oo ay dhahdo rasuulka alloo nafteedan kuu hibeeyey, gacantuu ka qabsana, qolkuu la gelayaa. Meer looma baahna, shiikh looma baahna, looma baahna mataqaanaa buskud iyo xalwo in la cuno, arrintaasoo dhan. Laakiin rasuulkay qaas ku tahay sal alla alayh wasalam. Gabdhaha muslimaadka iyo wiilasha mu'miniinta ah, gabadhu hadday dhahda nafteedii baan kuu hibeeyey ama iguursa, isku soo duuduub, adii aroos leeyahay soo maha, intaa waa in uu doontaa, waa in weli yimaadaa, waa in mataqaanaa la mehriyaa, waa in meer loo qadaraa. Intaasaa laga rabaa. Marka naftaada hibeey, laakiin sida nebiga oo kale ma noqonayso. Oo nebiga haddii gabadha nafteeda ay u hibayso, saasay naagtiisa ku tahay. Ama anaga maya, haddii gabadha ku jeclaato ay ku dhahdo walaalow aan isguursano amase nolosha aan wadaagno, ayadaa kuula timid, haddana ayadoo saas ay tahay waa in ehelkii loo bandhigaa, nikaax la sameeyaa, waxyaaba fara badan la qabtaa. Marka hadday jirto way fiican tahay, laakiin wiilka si fiican isaga fiiri diintiisa. Wixii gadaal ka yimaada insha allahu tacaala waa qadar alle, laakiin inta la dadaali kara ha la dadaalo, inta la fiirin kara waxa la fiiriyo. Nin hal mar muxaadare akhriyey yay ku jeclaanaysaa gabar. Gabdhuhu iska masaakiin. Waxay aragtay hal mar inuu muxaadaro meel ka jeediyey, muxaadaro cajiib badan buu jeediyey. Markaasay leedahay alla ka yaa ku siiba. Mar waa la guursanaa, guriguu keenaa, maba ahanba kii shan muxaadarada akhrinay, maba ahanba kii wanaagsanaa, maba ahanba. Markaasay gabadhu dhakafaaraysa, ay leedahay laa ilaaha ila allah, say wax u jiraan. Dhinac marka la fiiriyo, gabdhuhu inta badan way ka saxan yihiin wiilasha, way ka saxan yihiin. Gabdhaha inta badan waxay raadinayaan qof diin leh, waxay u socdaan dhaqan, waxay rabaan meel ay ku degaan, waxay rabaan meel ay ku raaxaystaan, waxay rabaan nin haga, diinta ku haga, diinta ku xoojiya. Laakiin ragga inta badan saas ma ahan. Haddii xaajadiisa uu ka guto, wixii uu rabay uu ka helo, wax noocaasoo kale qalbigiis ay tu kale kusoo dhacdo ama inuu tahriibay kusoo dhacdo, haraati wuu ku dhufanaa, waana ka tegayaa.
Laakiin dumarku haba iska jiraan kuwa dhib badane, laakiin ma u badna insha Allahu tacaala. Marka way fiicantaha, waana kugu garab siinaynaa insha Allahu tacaala. Bal ninka iska fiiri keliya. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aashana waxay ku saabsan tahay qubeyska. Marka insha Allah intiina sabuurada joogtana waxaan rajeynaya inaad sheekha u dhaafaysaan jawaabta. Sheekhna faadil, walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, ma ii weydiin kartaa haddii gabarta ayadoo xaajigeeda jimaac la sameynin mani iskeed uga timaado, qubays ma waajib ku ah? Hadday ku tahayna madaxa qasab miyaa in ay dhaqdo? Intaasay soo qoratay sheekhna faadil, haddaa ay maqashay. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaysan jamaac samaynin laakiin maniba iskeeda uga timid, manida habkay ku timaaday ku xiran tahay. Qaar laga qubaystana waa jirtaa, qaar laga qubaystanana way jirtaa. Gabadhan hadday riyo wax uga yimaadaan, sida xadiiska aan soo marnay, haa idaa ma qubaysanaysaa gabadha oo nebigu uu dhahay haa hadday qoyaan ama biyo ka yimaadaan, riyo waay iyo jimaaca, labadaas ayaa loo qubaystaa. Waxaa dhici karta iskeed inay isaga timaaday tafkiir samayso, way fikirtay, jimaac bay ku fikirtay, nin bay la ciyaartay ama ninkeedii way istaataabteen, waxbaa soo baxa. Waxa soo baxa waa biyo dhareer ah oo cad ayaa la yidhaahdaa, thaqiilna markaa ah. Biyaha noocaas qubays lagama rabo, qubays lagama rabo. Haddii biyaha ay yimaadaan ama biyaha ay imaanayaan ay yihiin biyaha galmada oo kale, shahwada culus ee weyn, markaa waa la qubaysanayaa. Taasna inta badan ma timaado in aalad la isticmaalo maahane ama jimaac la isticmaalo. Amaan biyaha iskooda iska imaanaya, gabadhii way fikirtay, waxbay daawatay, arrimo fara badan oo noocaas oo kale ah, biyo yimaadaa jira. Biyaha dhareer waaye, way jiijiidmaan, soo bixitaankooda xataa lama dareemo, soo bixitaankay soo baxayaan lama fahmo. Wixii qoyan unbaad arkaysaa. Meeshay gaarto waa la dhaqayaa, dharkay gaarto waa la dhaqayaa, jirkuu gaaro waa la dhaqaa, qofka farjigiisana wuu dhaqayaa, waa najaaso, laakiin qubays lagama rabo. Laakiin biyahan daafiqee boodboodaya ee qofka macaansiga dareemaya markay soo baxayaan, kaasaa markaa lagu qubaysanaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan rajeynayaa walaashaas inay su-aasha jawaabta si fiican u maqashay. Su-aasha ku xigta walaalkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, su-aasheedu waa daawada la marsado in laga ganacsado diinta maxay ka qabtaa, oo lacagteeda xaaraan miyaa mise waa xalaal? Su-aashaas ii weydii buu leeyahay. Markaan weydiiyey daawada maxaa ula jeedaa, wuxuu yidhi waa daawada kareemka ah ama kareemka laisku caddeeyo oo kale in laga ganacsado maxay diintu ka qabtaa? Fadal sheekhana.
Daawada hadday tahay mid jirka bedelaysa, caddaan bay ka dhigaysaa, wax noocaas oo kale ah oo khalqiga Ilaahay doorinaysa, markaa dembi bay noqonaysaa. Ka ganacsigeeda iyo iibsashadeeda labadaba lama ogola. Qofka gata iyo kaka gada waa isku dembi. Ama waxay daawo kale noocaas oo kalea dhib kuma sugna. Waxay dadku isweydiiyaan raashinka, daawada qaarkood ukun baa laga sameeyaa, qaar baa waxaa laga sameeyaa mataqaanaa ansalaato, qaar waxaa laga sameeyaa raashinka la cuno gobol ka mid ah. Taas dadku isku weydiiyaan. Haddii taa dib loogu noqdo raashinka la cunayo, qaaraa ukunta iyo waxyaaba intay isku dardaraan wejiga marinaya, wixii noocaas oo kale see laga yeelayaa? Akthar fuqaha waxay dhaheen dhib kuma sugna, dhib hee kuma sugna. Saasaadna moodaa in sawaabtii u dhowdahay. Waayo waxaan haddii la cunay oo xalaal noqotay, korkoo la marsado maxay ka dhibaysaa? Odayaasheenii horese haddii bunkii cambuulada cunaan maxay samayn jireen? Ya gacanta iyo haddii saliid noqoto see la yeeli jiray isawarade markay bunka cunaan iyo waxyaaba kaas wejigaa la marsanaya soo maa, waa marmarsan jireen, waa lagu subkan jiray, jirka lagu subki jiray. Hayo bilahi tawfiiq, idinkaaba ka jawaabayba taas. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan u dacwooday walaashay igu hooye ah markii aan interview marayay si aan su'aalaha Badan iiga imaanin ayaan waxaan u qoray magaca aabbahay oo abtiriskiisa aabbahay ayaan u qoray, waana loo ogolaaday oo hadda waxay wadataa magaca aabbahay. Marka maxaa ila gudboon ayay leedahay hadda. Gabadha isku hooye bay ahaayeen, isku aaba maahan. Marka magaca aabaheed baa u qortay oo walaasheed ku keentay. Hadda walaasheed magaca aabaheed bay wadataa, aabaheedna maahan. Marka waxay leedahay maxaa hadda ila gudboon oo aan samayn karaa aniga? Fadal sheekhna.
Macnaha waxay ka wadaa laba gabdhood oo walaalo ah oo laakiin aan isku aabbe ahayn miya akhi? Tanaa tan aabbeed siisay. Kule waktigaan wakti laga gaari kara waa muraadkaagii waa gaartay, waxaa raadinaysay waa heshay. Su-aasha waxay ku wacnayd ku fiicnayd marka kow aa rabti inaad samaysid arrintaasaa rab inaan sameeya, diintu maxay ka qabtaa? Laakiin marka muraadkaaga aa gaartayo, waxaaga intaad qarsatay si toos aad ku wada hagaagsatay, Ilaahay u sakhiray oo Ilaahay idiin wada fududeeyey, kadib hadda maxaan sameeyaa? Waxaa samayn kartid ma laha. Intaan dowladda u tagto ma dhehaysaa ani beenaan u sheegay, adoogeed ma aha, adoogey kan aabaheed baa aabahay waay, ma samayn kartaa? Marka waa dhibaata aad iyo aad u leh. Marka insha Allahu tacaala waqtigeedii ma aha. Ilahi subxaana watacaala baab tawbuu noo furay, albaab tawba waa iska maftuux, inkastoo qofkii aabiis aabba-aanayn uu sheegto diintu waciid adag ay kusoo aroortay. Marka kule annaga waxaa nala gudboon inaan Ilaahay idinku xirno subxaana watacaala, idinna dareensiina Ilaahay inuu yahay Alla aada u dembi dhaafa, dembi dhaafkiisa iyo ciqaabkiisa dembi dhaafkiisa uu weyn yahay. Taasaan ku badbaadnaa dhammaanteen. Wax aan qaldanayn ma nagu jiro, wax aan qaldamayn naguma jirno, laakiin cafi Ilaahay ayaan ku joognaa. Marka taasaan farta kugu fiiqaynaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, hadda waddamadan Yurub oo kale markuu qofka magac aabihiis oo kale wuxuu oran karaa magacan waa ku sanifay camal oo ma rabo haliga bedelo. Marka uu iska bedeli karaa oo magac kale uu qoran karaa, magaciisa runta uu qoran karaa. Hadda sidaas uu sheegayana qofka inuu saas sameeyo mu sax miyay noqonaysaa, maadaama haddana uu been kale sheegayo, uu dhihi doono magaca hadda kasoo qaad magac khalad haddii qofka lagu keeno wuu bedeli karaa magaca aabihiis, warqad un qoranaya, wuxuu leeyahay un may wuxuu leeyahay magacan ma jecli, ani waxaan jeclaa magacan oo magaciisa saxda loogu qorayaa. Taasoo kale ka waran sheekhna?
Beenta inay ogaadeen inaan been halayaal nahayo, khaasatan Soomaalida ay meesha wax aan waxba jirin ay ku hayaan. Mar waxay isleeyihiin bal masaakiintan bal fursad siiya, laakiin qof waryaa magacaaga iska bedelayo isdhahay ma jira, maogtahay? Marka fursad waay taas laftigeeda insha Allahu tacaala. Iyagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, way dadaaleen. Waxaa haddii lagu dhaho iska bedel magacaaga oo kii aad ku timid ee qaabka darnaa amase samayska ahaa kaagi hore aad ku bedelatay, kaagi cusbaa aad kusii bedelato, waa fursad aad iyo aad u cajiib badan. Gabadhan lafteeda waa dhehaynaa haddii kuu suurageli karto fursadaas laga faa'iidaysanayo, haddaad ka faa'iidaysatid oo magacaan ani waaba ku sanifay maba rabi aad iska dhahdid, magacee rabtaa, magacay magac noocaasaa rabaa, waa okay, way fiican tahay. Teeda kale qofka magaciisu iska bedeli karaa, laakiin magaca aabbaha adi ma lihid, magaca aabbaha adi ma lihid, saa waa la tilmaamaa. Qofka magaciisa asagaa iskale, ka aabbana aabbahabaa iskale. Markayba saas ay jirto, fursad ahaan gabadhana waa usoo sheegaynaa bacdamaa arrintaa naga maqnayd oo aada noo soo bandhigteen in iska bedesho. Fursad noocaas hadday soo marto, magaceeda fiicanaa ee runtaha inay markaa qaadato insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, saa-isha ku xigtaa gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, wiil ayaa gabar guursaday, kadib way iska furtay, yacni gabadhii baa wiilkii iska furtay, waxay u haysaa wiil. Marka ay weydiisatay meherkeedina waxa uu yidhi adiga ayaa iska kay furay, wax meher ahna kuma siinayo, oo sidii ayuu ku haystaa meherkeedii. Sheekh, marka waxay leedahay su-aasheedu, sheekh, meher ma ku leedahay gabadha maadaama ay ayada iska furtay? Fadal sheekhana.
Ha, wiilka ma gabar naag la-aan iyo meher la-aan iyo lacag la-aan ma isugu daraysaa? Haddii adiga aada diiday, adigiina ka tagtay, xoolo ma lagugu daraa haddana? Hoo maya. Saa darteed gabadhu haddii ayadu ay ka timaado furiinka oo ay ayadu codsato, waa run, meher ma laha.
Meherka way ka tegaysaa, madaxeeday furanaysaa. Marka haddii adi aad isfurtay oo aada isfuratay, meherkaagii baad isku furatay. Allahuma haddii wax kala ziyaada keen aan lagu dhihin. Ragga gobol ka mid ah $2,000 markay tahay meherkaaga, wuxuu ku leeyahay labadiina ka tag, laba kalena keen. Fuqahada qaar baa u ogolaada, wuu dhihi karaa, way u bannaan tahay. Oo Ilahi wuxuu dhahay fii maftadad bihi, waxay isku furato. Marka bacdamaa saas ay tahay, hadda meherda hadduu kaa haysto, tartiib shib iska dheh iyo wax kale kugu soo bixbixine, saasaa markaa ku dhihi lahaa. Marka isaga dhaaf meherka insha Allahu tacaala. Ragga gobol ka mida waa gob. Ifur ma anaa ifur u leedahay buu leeyahay, ama aniga haa, maxaa dhacay? Kuma rabo, waana ku furay, meherkaagiina waa kana, baabuurkan alaabtaada kusii qaado, intaana waa ku siiyey. Rag rag dhale soo maa waa dadka akhyaar qaaraa sameeya. Idfac bilatii axsana saya, waxba kama halayn, dhib ma uusan gaarsiin, ifur bay meesha lasoo istaagtay. Maaqa waxay soo aragtay, maba ku rababo. Guriga markaa soo gasho shabeel baad ii noqotaa, guriga markaa soo gasho bahlaa ii noqonaysaa, banaanka markaad u baxdo waa istariixaa, markaa soo gashana waa gubtaa. Gabdhaha qaar baa saas yiraahdaa. Haddii xaalku saa noqdo arrintaa, ragga qaarkood way iska furaan, meherkeedana waa ugu daraan, ziyaadana waa sii siiyaan. Taasaa aada u fiican, taasaa aada u fiican. Lalama tirsado dumarka, lalama tirsado. Shalay wanaag baa laisku guursaday, wanaag haddaan laisku keeni kara, walaalo kuma rabi, intee gudbi adi irab ma jirtaa? Waa ma jirto. Walaalo ma kula dhaqmi kari, qalbigayga wuu jabsan yahay. Waxaa wax lagu dhaqaa niyadda, wax lagu dhaqaa. Xagee layska raboodaa? Qalbigaa layska raboodaa. Xaggee mataqaanaa maxabadu iyo moodadu ka timaadaa? Qalbigay ka timaadaa. Wixii oo dhanba ma haaye ani, ma isku kadeedmaynaa? Waa maya. Gabadha haddii aad nacdo waad furi lahayd, ayadana haddii kula dhaqmi weyso way isfuranaysaa. Waa labo. Marka saasaa xaalku yahayo, haddii lagu yidhaahdo ani ma ku rabo walaalo, iska kay fur kay dhig, macangag ha noqonin. Fiiri arrinta, akhyaar u dir, ha la falanqeeyo, si kasta waxa loo rogrogo, laakiin hadday meesheeda taagan tahay, walaalo, ardullahi waasica, adigana tu ka khayr badan iyada Allah ku siiyo, iyadana ku adikaa khayr badan Allah siiyo. Wain yatafaraqaa, muxuu dhahay Ilaahay? Yuqni allaahu kulan min sacatihi. Haddii laysfuro, qof kasta Ilahay gooni buu u deeqayaa subxaana wa tacaala. Marka walaal iska joog, wax aad leedahay malaha. Waa runtiis wiilka. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh Alfaadil, su-aashan wax badan bay soo noqotay, laakiin walaashan haddana way soo dirsatay, marka haddana waan ku weydiinaya haddii Ilaahay idmo. Waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxa ay ku saabsan tahay kitaabka Abi Shujaaca. Waxa uu leeyahay gabadha marka ay xayd ka qabto qur-aan ma akhrin karto. Wadaadada qaarna waxay leeyihiin gabadha hadday dugsi dhigato waa akhrin kartaa. Sheekhow, yaa raacnaahe haddii gabadha dhigata dugsiga ka akhrin karto appska, apps yacni mobileka hadday ka akhrin karto qur-aanka ee kutubada laga soo dejiyo, ma ka akhrin kartaa qur-aanka ayadoo isticmaalaysa? Yani mobilkeeda qur-aanka ma ka akhrin kartaa? Intaasoo dhan isku soo duduub, gabadha xaydka qaba qur-aan ma akhrin kartaa bay ula jeedaa walaasha. Tafadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadha xaydka qabta qasab ku akhri laguma dhihin, qasab ha ku akhrinina kuma dhihin. Wadaadada waxbay soo rogrogeen, waxbay soo saareen, waxbay soo dhadhaweeyeen. Haddaadan akhrininna maxaa u akhrin weyse ku dhihi maayaan oo qasab kuguma laha. Haddaad akhrisana maxaad u akhrisay ku dhahayo male insha Allahu tacaala. Marka wadaadadoo dhanba wada raaca, ayagoo dhanba wada raac Ilaahay idinkii. Tii markaas aad is aragto sabaabtii u dhowdahayna kuwaan maxay dhaheen? Ardayadaa tahay, qur-aanka inuu kaa dhumaa la diidayaa. Gabdhaha qaara 15 maalmood dhiigu ka socdaa, soo maaha? Ayadoo saas ay jirto waa laga yaabaa inuu qur-aanku kaa fakado. Marka iska akhris, laakiin kitaabka qur-aanka ha qabanin, saasaa markaa lagu yiri. Marka akhri insha Allah, haddaad ardaya tahay sida la sheegay, haddaad macalimad tahay sida la sheegay, ee meelaha kale oo aan kitaabka qur-aanka ahayna dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum, waali idin salaamay Sheekh Xasan iyo walaalka.
Sheekhan alfaadil, waxaan joogaa Yurub, baraf iyo qabow aad u badan baa yimaado oo 3 bilood soconayo. Marka jaakad aan jirkeyga ku dheganayn, yacni jaakad aan jirkeyga ku dheganayn oo i muujinaynin, ma laga kor xira xijaabka mise shuruuddii xijaabka meesha ka baxayso? Gabadhan waxay ka wadaa xijaabka markay xirato jaakadda haddaysan ku dheganayn xijaabka korkeeda ma kasii xiran kartaa jaakad? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Idinka ila fiiriya, xijaabay gabadhaa wadataa, xijaabkii suuro geliyey wax gacmo leh in gacantan xagga la geliyo, gacantan kaloo jaakadana xagga in la geliyo, kii dhabarkana dhabarka uu maro. Xijaab noocaas ee si u yeelaa horta inaan isfahamnaa fiican. Allaahuma hal waa suuragal, gabadhii jaakadtii bay hoos ka gashatay, kadibna xijaabkii bay kor ka qaadatay, waa macquul, soomaa? Waa shay macquul ah. Laakiin xijaab marka horeba xijaab bay ahayn, waa aragnaa jaakaday wataan, xijaabaa hooska kan hoos laga wato xijaab maba ahanbo, xijaab maba ogolaan karaba in gacan meel laga bixiyo, ma keeni karto. Saa darteed walaal waxaa samaynaysaa kaasi ma wax soconaya ma aha, laakiin hal arrin way socon kartaa markay labisatay sida cambuurka aad u gashatay oo kale, shaarka aad u gashatay oo kale, oo kadibna xijaabkii aad kor ka qaadatay, waa macquul. Laakiin jaakadii aad gadaal soo marayso xijaab ma wadaninba markii hore, shuruudaha xijaabkana ma waafaqsana, marka ma jirto xaaladda. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa gebagabadii, dhowr su-aal baa ii hartay. Sheekh, gabadhanna waxay soo weydiisay haddana su-aashii kitaabkii ku jirtay kitaabka Abishujaaca. Waxay leedahay gabadha addoonta ah cawrada ragga oo kale ayay leedahay ayaan kitaabka ku qornaa. Marka farqiga u dhexeeya gabadha xorta iyo gabadha addoonta noo weydii sheekha bay tiri, xoogaa ha noo sharaxo sababta ay ku kala duwan yihiin labadooda. Walaashaas dabcan hadda way soo dhegeysataan rajeynaya casharka. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha addoonta iyo gabadha xorta ah horta inay farqi kala leeyihiin waaba tanna waa xor, tanna waa addoon. Tan waa la addoonsadaa, tan gacan bay soo gashay, tan waa la milkiyey, midana waa xaraa'ir. Marka la leeyahay marka awrada gabadha xorta ah waa intaas, ta addoontana waa sida xaaladda marka la tilmaamayo. Kulley waa dibna ugu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Adi hadallo badanna way ka taagan yihiin. Xilliga salaada keliya loola jeedaa waa mar allaala markii xaalad noocaasoo kale ay jirto waxbaa la yiraahdaa. Marka insha allahu tacaala xilliyad khaas ah oo loola jeedo yayse markaa u badan tahay Ilaahay idinkii. Laakiinse su-aasha dib dambe ayaan jawaab fiican uga bixin doonaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaashan ku xigtana waxay leedahay asalaamu calaykum akhi, su-aal baan qabaa xagga salaada. Waddamadan gaalada saacad baa lagu tukadaa, waxaa dhacda salaada maqrib oo kale qoraxdii oo soo jeeda in la tukado. Marka hadday dadkii masjidka sidaa ku tukadaan maxaan samayn karaa? Qoraxdiina loo jeedo, ma la tukadaa mise qoraxdan dhicitaankeeda baan ku sugaa? Sida kitaabka Abishujaac kusoo qaadanay, maqribku wuxuu soo galaa markay qoraxda dhacdo. Marka ma waxaan sugaa qoraxda inay dhacdo mase qoraxda soo jeeda si dadka u tukadeen maqribka aan la tukadaa? Sheekhana fadal.
Horta dhulalkana isku mid ma aha. Abujac markuu leeyahay qoraxdu markay dhacdo iyo xaaladaas iyo xaaladdaa dhulal khaas ah laga hadlaayay. Ka waran meel haddii qoraxduba dhacaynin oo saacad la isticmaalo, iska imaan kartaa. Marka marna qoraxdu inay dhacdo waaye, marna waxaa laga yaabaa qoraxdii oo nool inay dadku afuraan sidna soo gaarto ama waxyaabo kala tukadaan. Hadda xadiidkan rasuulku uu tilmaamay dajaal markuu imaanayo maalinta koowaad maxay la mid tahay? Hal sano sooma?
Maalinta koowaad hal sano qorax ma dhacayso, hal sano qorax oo dhici jirta oo soo bixi jirtay oo kale yay qoraxda u taagnaanaysaa, oo hal maalin keliya oo sano la eg. Maxay dhaheen saxaabadu? Rasuulka Ilaahay, maalintaa ma hal salaad baa nagu filan mase hal sano salaadeedaan tukanaynaa? Hal sano salaadeeda tukaduu yidhi, qadiruu qiyaasa 24kii saaca 5 salaadood tukada. Waa qoraxdii nool, qoraxdii nool maqrib tukana oo cishana tukana. Marka xadiisku saas markuu leeyahay, waxaa laga fahmayaa oo laga faa'iidaysanayaa mararka gobol ka mid ah meelaha iyadoo qoraxdu nool in la tukado maqribkii. Way sii dheer tahayba, way sii socotaa. Xataa haddii waa la sugaa la dhaho, masugmaysa, subax baa soo gelaya haddana. Marka insha Allahu tacaala xaalku saasuu yaho, ikhtilaaf mutaalici, isbedel waxyaabaa jira. Marka iyadoo saa ay dhahdo ay jirto ayaa muhiim ma ahan inay qoraxdu meeshu ka dhacda keliya. Haddii la dhaho hadda meel aan qoraxoo dhanba ka dhacaynin, maba ka dhacdaba qoraxdii, in qoraxda oo nool la soomana waa la qadaray. Haddii la yidhaahdo 8 saac la soomaya, xataa 10 saac la soomaya, qoraxduna way dhacaysaa. Waa mawduuc kale, ila qorax baa dhacaysaa. Laakiin meel sida rasuulku hadda tilmaamay oo kale qoraxdooda ay saa u dheer tahay, kulley xaaladaas isbeddel inuu yimaado way u badnaanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa dhammaadkii barnaamijkeena. Sheekh, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, gabadha hadday jabto ayadoo jabanna, ayadoo daahir ahayn oo kabka la saaro, markaasna daahir ay noqoto, kabkii oo saarnaa oona la bedeli karin, xaalkeedu soo noqonaya? Yacni kabka waxaa waaye gacanta kale hadday jabto, gacantii la saaro iyadoona daahir ahayn, xaalkeedu soo noqonaya markay daahir noqoto? Casharka tayamumka bay soo qortay walaasha. Fadal sheekhana.
Bismillah. Gabadha haddii oo dhiig ku dhaco iyadoon qubaysan bay jabtay, sida walaalkeen sheegay ama su-aashuba tahay, waa la kabay. Marka haddii la kabay daahir noqoto, way taqaaro qaadanaysaa. Waxaa dhici karta in dhow biyo waa ka mamnuuc, lama ogola. Inta jabku saaran yahay biyo ma loo dhoweyn karo. Maxay samaynaysaa? Way booreysanaysaa. Markaa dhib ma laha, gabagabaysiya la imaanaysaa. Gabagabaysiga iyo tayamumkaasa wuxuu noqonayaa qubaysna waa noqonaya, wisqaadna waa noqonayaa. Xeedkii waa ka nadiif noqotay, weysana waa qabtaa, salaadaada tukanaysaa, ama jiif ka tuka ama fadhi ka tuka, sida kayfa amkin kuu suurageli karta. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Sheekh, wiilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekhana, salaanta islaamka kadib, sheekh, garkeyga ma qurxin karaa anoo gaagaabinayo min baabi jamaal buu yiri. Yani anoo qurxinayo garkeyga ma gagaabin karaa uu yiri, min baabi aljamaal. Fadal sheekhna.
Maxaad qorxisay? Waa fool xumaysay. Gar la gaagaabay maa quruxsanaan ah? Waa ma jirto. Saa darteed waxaa la rabaa waxa quruxda la yiraahdo waa waxa rasuulku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu nabigu sheegay Cabdullaahi ibni Cumar miya ma aqaan ba, waxaa laga sheegaa saas intuu u qabto garka la qabanaya, garkee waay, laakiin waa gar weyn, saas intuu u qabto, ama nin kale miyaa ma xasuustee, wixii hoos oo yar oo dheerdheerka ah yuusaa u goyn jiray. Laakiin xaggee gaarahay garka? Taa la tilmaamaa. Laakiin sideedaba xadiidku wuxuu leeyahay garka cafiya, iska daa shawaaribtan hoola. Marka ma gaagaabin kara anoo qurux ula jeedo? Qurux ma ahee, gabar baa soo diidaa filaya, gabar baa soo diiday soo maaha, ninkan garka weyn ma rabiyay tiri. Taasaa suuragala. Ragga gobol ka mid ah waxay cadaab ku mutaystaan dumarka qaarkooda. Waxay caabudaan ayaga, in yadcuuna min duunihim ilaa inaathan, dumar bay warka yeelaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Marka ha ka waryeelina insha Allahu tacaala. Wiilkii oo xaqa ku socday oo ahludiinka ahaa oo maasha Allah ahaa, yaa habeenka arooska waxaad arkaysaa shay kastoo Ilaahay diiday horeyna uu u diidi jiray waa la marsiinayaa, waa la marsiinaa. Kan sameey haye, TV hala duuba haye, intaa ka dhacda haye, garkiis ka soo xir haye, geedkii suudka maalaa inta la xiran jiray soo xir haye. Waayo intii ku wadaa taas iga joog dheh. Hadda haddii haye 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 aad dhahdid, beri waa haye haye imaanaysa. Marka waa in Bilowdaa ku dhaqanka diinka habeenka arooska la samaynayo. Shay walba waa mubaax baad u malaysaa habeenkaas. Asna wax ma diidi karo, ayadana waxay isleedahay waa habeenkaagii. Habeenkaagii ma ahee, habeenkaagu waa habeenkaad Ilaahay caabudo mogtahay subxaana wa tacaala, habeenkaad Ilaahay amarkiisa qaadato, waa habeenka arooskaaga aad ku salayso diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Xaalka noocaasuu noqonaya, waa la isqaawinayaa, taajaa loo gelinayaa, asagii gacantuu haystaa, ummaddii saf iyo saf bay ku jiraan. Madaxweyne lasoo dhaweynaya miya aada leedahay? Saasaa loogu sacbinayaa wiil iyo gabar, garabka iskaga dhegan yihiin. Albaabka marka la gelayo waxbaa laysi siiyaa, gurigiina gala isi siisiiya albaabka horta dadkaas kasoo kala cayriya. Maxaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qofka muslimka wanaagga ku siiyaa waa in allaale intuu ilaalinayo xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala, intuu ilaalinayo amarka Ilaahay, taasaa loogu talagalay. Naag haddaba kugu soo gashay garxiir saanyeel inta ka bax iyo kan xiro iyo surwaalka dheeray iyo inta ka bixi, bir xaggay ku geyn doontaa? Intay kor kuu qaatay kaaga banaynaysaa dhulka markaad ku dhacday kaa tegi doontaa. Marka ha yeelin insha Allahu tacaala. Marka taa waxaan ula jeedaa ha gaagaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiye. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, walaashan waxay leedahay: assalaamu calaykum, walaal ii weydii, aniga waxaan jeclahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise codkiisa, waxaana iska dhigaa Sheekh Xasan codkiisa oo kale. Marka sheekha raali ma iiga yahay inaan saas sameeyo bay tiraahda. Marka waa fahmi waayey, Sheekh Xasan inuu Qur-aan asagoo akhrinayo miya iska dhigtay, ma garanayo. Marka sheekhaan weydiinayna insha Allah. Sheekh, intaas bay iisoo qortay walaashaana, fadal.
Waayahay, gabar mise wiil waa horta iisa qorba? Gabar miya? Cajiib. Haddii wiil ahaa la waxbay ahleed soo maaha? Gabar wiil codkiis ma iska dhigi kartaa? Ha, may, maasha Allah. Mar kale aanu ka dhiganayna insha Allah, isbuucyada kale si fiican uga fikireynaa, wiiga dambe noogu soo dara insha Allahu tacala. Akhi, kheyr badan Allah siiyo gabadhaasna. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, walaalkan wuxuu leeyahay: sheekhana, nin ayaa i weydiiyey, wuxuu yidhi xaaskeyga mar kasta ay xanaaqdo khaniis ayay igu dhahdaa, wuuna u sheegay okay, wuuna u sheegay, ayadana mar walba saas bay dhahdaa. Marka wuxuu leeyahay okay dhihin, saas sabab uu ku furo ma noqon kartaa? Marka insha Allah, tafadal sheekhna.
Marka hore idin dhahay, marka la isguursana isfiiriya, qofkas qof kale iska fiiriya. Gabar wallahi xaafidad ah oo xaafidulqur'aan ah oo axaadiista taqaano, hadalkan hadda oo wiilkan uu sheegayo afkeena ma soo mari karee uu tiri ay tiri dhahayaa jira. Waa Muslim, waa Bukhaari, waa Arbiciin, waa Buluuqulmaraam, waa Mukhtasir, waa Tajriid, kulli waa la dhunjiyey, waa la dhameeyey. Haddana hadalkani hadalka xun baa afkeeda kasoo baxaya. Marka wax akhrinta waxaa ka muhiimsan ku dhaqanka, ku dhaqanka ka muhiimsan. Hal xarafoo aad baratood ku dhaqantaa ka qiimo badan. Ayukum axsanu camalan buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Marka sidii looga goyn lahaa falankeeda gal, waxaa dhici karta inay u baratay meelo oo saas laysdhadhahayo, gabadha kale laga soo guursadaa dhici karta, iska dhihdhihi jirtay ayada lafteeda inaysan xumaan ka ahayn, masuuragal aho meel unbay kasoo barato, afkii baa qabsaday. Rasuulka sal alla alay waslam markii dadka saxaabada ay soo islaameen, maxaa afkooda ka batay? Laata walcuzay ku dhaaran jireen, Laata walcuza, Laata walcuza, Laata iyo Cuza. Macnaha muxuu rasuulku yidhi? Qofkii dhaarta oo dhaartiisa ku dhaha Laati Cuzan ku dhaartay, falyaqul laa ilaaha ila Allah. Waa la baraa. Marka qofkii yidhaahda Laati Cuzan ku dhaartay, waxaa kafaara gud looga dhigay inuu dhaho laa ilaaha ila Allah. Waa laga cafinaa tii hore. Sababta waxaa carabkoodayaa bartay in laga gooyo waayo, durbe ka go'i maayo. Marka maskiintan iyadana meel saas lays dhihi jiray bay soo aragtayo, way kugu dhexdhehaysaa iyadana. Marka insha Allah haddii saas oo kale ay tahay, balsead uga goyn lahayd falankeeda kalteeda kale, hadalkaas ay ku tiri aday wax kugu dhintay, adigas waa se cafin kartaa.
Qofku wuu cafin karaa ma wax la gaarsiiyo. Haddaad u cafiso waxba laguma haysta insha Allahu tacaala. Marka iska cafi hadday meelaha kale ku fiican tahay, ay iska wanaagsan tahay. Waxaa kaloo dhici kartaa hadalka hadda aad sheegtay inaysan aqoonba wax loola jeedo, maba fahamsanaba. Waa macquul, waa suuragal. Hal habeen intaad guri ku xirato xaaskaaga waaye xagga raaci, laakiin ulle meesha dhigo, caaw waxbaan ku baraa dheh. Haddaad sidii aan kuu baro u bara weysidna baashaana ku taala dheh. Marka horta kelimada u sharax bal, saanaa laga wadaa, saanaa laga wadaa, saanaa laga wadaa, saasaa laga wadaa, kan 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 waay, kan saana ku imaanaa. Alla waa run inay dhahdaa suuragal ah. Waayo shay qofka uu ku hadlo inay caay tahay wuu dareemayaa, laakiin heerka asaga uu u maleeya inay gaarsiisan tahay inay gaarsiisnayn buu u maleeyaa. Marka saasna bar insha Allahu tacaala oo isku day Ilaahay idinkii. Saanaa tahay iyo hay dhihin mar dambe iyo kan iyo ha dhihin. Markay ku dhahdo u bilow, marka sharaxaad sii, darsi sii, waxyaaba u waxay. Hadday ku sii socoto sideeda, hee waanu arki doonaa marka insha Allahu tacaala. Laakiin bal arrintaas sameey, waa isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekhan Faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaa ugu dambeysa labadan su-aalood. Su-aashan walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum akhi, waxaan qabaa su-aal xagga dahabka ah. Meeqa ayuu dahabka zako ugu goyn karaa? Sanad walba miyaa mise waa mid soconayso zakada? Fadal sheekhana.
Dahabka 85 garaamood hadduu gaaro sakada markaasay ku waajibaysaa insha Allahu tacaala iyo wixii kasii badan. Dahabka labaa loo qeybayaa, midna waa laga ganacsadaa, midna xaraka ahaan baa guriga loogu dhigtaa. Kan xarakada saka xataa lagama rabo, fuqaha gobol ka mid a qabta. Laakiin waxaan kusoo aruurinaynaa midka oo ganacsiga ahna sanad kasta ka zakiye, midka xulliga ee sharaxaadii guriga yaala ee odaga laisugu sharxay aroosyada marka la aadayana, kaasna cumrigaaga hal mar ka zakiyey, hal maraa ka zakeynaysaa insha Allahu tacaala, bacda muusan ganacsi ahayn. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekhan Faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aashan ugu dambeysa waa su-aal xanuun badan. Dhul gaalahan kulligeen wada imaanay, saan dabcan wada naqaano. Ciyaalkeenana waxay gaalaha maalintii o dhan iska haysta, soo maahan? Habeenkii unbay ku imaadaan. Marka walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekha iyo adigaba Allaha idin xifdiyo. Su-aal waxaa jirto, maamo ay ka tagtay gabadha ee dhashay, yacni maamada gabadha ee dhashay baa ka tagtay, gaalada ayay aaday, waxayna uga tagtay xijaabka qaado ayaa la dhahay gabadhii, wayna diiday, gaalada ayay ka aaday. Marka waxaa la yiri gabadhii baa waxa lagu dhahay xijaabka iska dhig oo soo laabo. Marka gabadha maamada waxay leedahay, marka maxay ka qabtaa diinta haddii ay iska dhigto xijaabka ee gabadhaasna gurigeeda kusoo laabato? Waxaan leeyahay walaashana hana loo soo duceeyo, ilaa hadda way ka maqan tahay gabadhii, ma soo laaban. Waxaa lagu dhahay un xijaabka haddaadan qaadanaynin iska soo dhigdhin malahan, soo laabo. Marka diinta maxay intaas ka qabtaa? Fadal sheekhana.
Wallah Muxsin soo u sheega marka hore waa laba xanuun, arrin xanuun badan waa yiri. Intuusan aqrinin macallinku muxuu yiri? Waa arrin xanuun badan, waa runtiisa, waa arrin xanuun badan, waa dhibkeeday leedahay, mashaakilkeeday leedahay. Gabadhaas hadduusan Ilaahay soo hanuuninin, ma waxay kula tahay xijaabka iska dhig soo laabo, inay intay xijaabka iska soo dhigto ay soo laabato ay nabad ku joogayso? Waa ma jirto. Tii ka xun bay keenaysaa, juuqna uma dhihi kartid, ma samayn kartid. Ilaahay waciyaadu billaah, Ilaahayaan ka magan galnay owlaadeena iyo owlaadda muslimiinta in saasoo kale ay noqdaane. Waxaa dhici karta in nin intay keensato guriga adigoo meesha jooga albaabka ee la gashay albaabka kusoo xirato. Waayo dulinimadaaday aragtay, waxay aragtay xijaabkii dhigitaankiisa inaad raalli ku noqotay. Marka waa subxaana Allah, waa wax Ilaahay laga magan galo. Kolley iyo kolley dembi baa jira, adaa meesha geeyey ama adaa meesha ku dhalay ama adaa meesha sabab ugu noqday, adaa ama soo celi oo wax ka dara ha keento.
Ama sideeda usii daa, labadaba dembiilaa taa Ilahi agtiisa subxaana wa tacaala. Ammaanadii Ilaahay kuu dhiibaad dayacday, ammaanadii Ilaahay uu kuu dhiibaad si kale u isticmaashay, ammaanadii Ilaahay uu kuu dhiibay yaad cadow gacanta u gelisay. Maxaa kaaga farxad badnayd habeenkii diyaaradda kasoo raacaysa Etoobiya amase Kenya oo barseesku usoo dhammaaday oo culimmadu ay qur-aanka saarayeen? Aad baad u farxaysay. Haddana iyadoo xabadeeda ku dhex jirta sooma fiicnaan lahayn oo marna cunto, marna qada, marna qur-aankana xaafidad noqoto, habeenkaas masaajidada tafsiirka laga akrinaya aada. Waa geysay meesha, waa geyneynaa, nolol fiican baa la siinaa, nolol fiican bay gaaraysaa. Nolosha fiican waxay dhalaysay in maanta aan dhahno wixii Ilaahay ku amray ha samaynin, taas lagu raaligeliya maanta. Fadaaqad wabaala amrihaa. Waalidku waxay dhadhamiyeen wixii ay sameeyeen cirib xumidiisa, sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, bal aan dadaalno, aadna ugu duceyna insha Allahu tacaala. Ma dhihi karno xijaab la-aan iisoo noqo dheh, ma dhihi karno meeshaada joog. Maxaa ku jawaabi karnaa? Su-aalaha gobol kamida jawaab maba loo heli karaba. Taasna waxaa keenaya waa cisyaanka iyo dhibaatada iyo dembiga aan galnay, gacmehna aan ku kasbanay, taasaa keentay. Marka kolle waxaan ku jawaabaynaa, bal u duceeya Ilaah subxaana wa tacaala ha usoo hanuuniyo, bal aan u duceyna in Ilaahay kheyrkii sabaabta tusiyo, bal aan usoo duceyna hidaayo inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waayo wax kaloo samayn karna ma laha, waxaan qaban karna ma laha, waxaan ismaali karna ma laha. Walaala, gabadheeda iisoo noqo, kaalay, xijaab xataa ii qaadan, qaawanaantaada iigu sii soco. Waa dhib. Gaalada aada raacday la joog haddaad xijaab rabin, waa dhib kale. Labadana fa bimaa kasabat aydiina, waxaan gacabeena ku kasbanay. Ilaah usoo hanuuni. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.